Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa kormeer iyo indhendheyn ugu tagtay 13 qoys oo danyara oo reer Somaliland oo ku nool xaafadaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa, oo ay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ay shaqa abuur u samaysay si ay nolosheeda ugu maarayaan islamarkaasina uga baxaan daruufaha nololeed oo haysta. Cawaale Maxamed Muuse oo agaasimaha waaxda shaqa abuurka ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland iyo agaasimaha waaxda maamulka iyo lacagta ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwo Sabaad ayaa ka hadlay ujeedada shaqa abuurka loogu sameeyey qoysaskan danyarta ah ee reer Somaliland ee ku nool xaafadaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa.
Halkan wasiir waxaynu la joognaa xubin ka mid ah xubnihii dadkii ugu danyarsanaa wasaaradda soo mara. Dabcan wixii yaraayee dee aad u maamushay ammaanadaheed ee qarankii lagu dhiibay qayb ka mid ah maanta nagu fulinay. Wasiir, qoyskani si fiican xaaladiisa waad la socotaa, waa qoys caruurtu baarlays ka yihiin, waa qoys duca iyo taakulaba u baahan. Waxaase Ilaahay mahadiya maanta wixii yaraayee aanu qaran ahaan aad u haysay annagana aad noo dhiibtay ee aanu ama awirtaadan ku wadnay inaanu maanta hor joogno wixii yaraa nagu fulinay.
Inaad dadkii danyar tahaa ee wasaaraddu markii horeba gacanta ku haysay aanu shaqo abuur u samayno, qoysaskan oo ahaayin qoysasii markii horeba ay ku haysay wasaaraddu gacanta, 13 qoys ayaanu u sameynay shaqo abuur. Caynaan baan maanta la joognay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caynaan oo leh hami maxayday ganacsi ayaa waxyaabihii uu noola yimid ayaanu u sameynay. Maantoodna aad bay ra'yigoodu u fiicnaa, aad baanan ugu faraxsanahay ka wasaarad ahaan.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa waxa ay sheegtay in qoysaskan shaqa abuurka ay u samaysay wasaaraddu ay maalgelinta ay ka heleen khasnada dowladda, gaar ahaan miisaaniyadda wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland. Waxay xustay inay wasaaraddu ay sii wadi doonto saska ay maalgeliso si kor loogu soo qaado qoysaska danyarta ah noloshooda.
Jecelahay inaan qoysaska maanta aanu booqanayno oo runtii shan qoysa, gebi ahaan 13-ka qoyse aanu maalgelinay ama aanu shaqo abuurka u samaynay, waxaanu u samaynay meherado ama ganacsiyo kala duwan. Ganacsiyadaas waxay isugu jiraan dukaamo oo kan Yuusuf uu kow ka yahay, faashlayaal oo ah dadka sayladda ka xidha xoolaha ee iyagu mar labaad dib u sii iibiya. Inan ka mida waxaanu u dhisnay qol, labada derbi baa hareeraha u dhisnaayeen, dabadeedna qolkii baanu anaguna intii kale dhammaystirnay oo aanu u xidhnay, waxaanuna u dhignay alaab oo waxay haysataa iyaduna ilmo baralaysa, maaha qof dibadda u tegi u bixi karta oo u xoogsi tegi karta maaha. Sidaa aawadeed baan ugu kaliftay inaanu qolka dhisno oo dukaan aanu uga dhigno. Oday kale oo isagana aad arki doontaan waxaanu u furnay dhuxul, gaadhi dhuxula baanu u dejinay oo aanu u dhignay gurigiisa, oo dhuxusha ayaa meeshiisa ka socota. Dabadeedna qof walbana may ahayn waxaanu anagu u qoondaynay ee waxaanu weydiinay qofka maxaa kuugu habboon ee aad ka shaqaysan karaysaa. Qof walibana shaqadii uu noo sheegay ee uuna yidhi taas baan qabsan karaya ayaanu anaguna u maalgelinay. Qaarna waxaanu ay noqdeen dadka dharka soo iibsada ee jumladda intay ka keenaan iyagu tafaariiqda ku iibiya. Markaa iyaguna shaqooyinkoodu waa noocaa, waynuna mari doonaa. Inan baa ku jira maqaaxi haysta, marka waxaanu u maalgelinay maqaaxidu wixii ay u baahnayd iyo sidoo kale dhuxul suuqa lagu iibiyo oo dadkuna ka iibsadaan, isna uu ka karsado, iyo sonkorta iyo wixii kale ee uu u baahnaa ee uu doonayay inuu raasamaal u yeesho. Inankaas waa inan naafa ah isagiyo xaaskiisuba. Inan kale oo naafa ahi Burcuu joogaa, wuxuu qabsaday inuu xoolaha sayladda ka faashleeyo. Haddii Ilaahay ka dhigo wasaaradda Burco ayaa ku wareejin doonta, waana idinla wadaagi doontaa insha Allah. Waxaan idinku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaanan ka qabanin shaqa abuurkan lacag meel nooga timi ee aanu ka caawinay oo ka qabanay qasnada Jamhuuriyadda Somaliland leedahay, miisaaniyad sanadeedkii 2018-ka loo ansixiyey wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada. Iyo waxaan runtii ku qoslayaa, xasuus ayaan ku qoslay. Had iyo gooraale waxaan arkaa iyadoo la cambaaraynayo wasaaradda oo laleeyahay waxba ma qabtaano, waa dib jirkiibaa halkan jiifo oo derbi jiifkiibaa joogo, gaar ahaan xisbiga Wadani isagoo had iyo gooraale ururinaya qayb ka mida. Waxaan odhan lahaa horta su-aasha meesha taallaa waxay tahay derbi jiifku inuu jiro yaydin baray?
Wasaaradda shaqogelinta ayaa idin bartay kadib markii ay soo ururisay ee ay iyadu u kaalmaysay, ee maanta dowladda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi ayaa lagu bartay inuu derbijiifku la nool yahay duruufo kala duwan. Xukuumadduna waxaan qabaa intii ay qaban karaysay iyo in ka badanba maanta ta uu garwadeenka madaxweynahaygu ka yahay, anigoo u mahad celinaya, way qabata.
Qaar ka mid ah qoysaskii danyartahaa ee wasaaraddu shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ee shaqa abuurka u samaysay ayaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland uga mahad celiyey shaqa abuurkan ay u samaysay iyo maalgelintan ay siisay.
Wasiir ka tahay Hinde, waanu aad baan ugu mahadnaqayaa tara dadka aad arkaysaan ee halka yaal ee wada baarleyska xukuumadda cusub iyo wasaaradda aad weliba adigu wasiir ka tahay. Wax ka horeeya oo waxtar iga tara maan arag, waana kugu mahadnaqayaa.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.